Xoolaha ku dhaca abaar, biyo la'aan, kugiina ma fiicnayn, dartiina ma lahayn, xanuun iyo waxa iskugu darmaday iyo abaar.
Deegaano iyo tuulooyin ka tirsan gobolka Mudug ayaa wajahaya xaalad adag oo dhanka nolosha ah kadib markii baraagihii biyuhu ay gureen. Xoolo dhaqatada ayaa wajahaya xaalad bini'aadanimo oo ka dhalatay abaarta ka jirta qaybo badan oo ka mid ah dhulka Soomaalida. Intii aan ku guda jirnay u kuurgelidda xaaladda abaarta ayaa waxay indhahaygu qabteen xoolo bakhtiyey, dhul qallalan, baraago engegay iyo ceelal ciladoobay. Taa waxaa uga dartay sare kaca ku yimi gaadiidka biyaha gaarsiin jiray deegaanada fogfog oo aysan awoodin xoolo dhaqatadu, maadaama shidaalku uu qiimihiisu sare u kacay, waddaduna ay tahay mid burbursan.
Meeshaas dad iyo duunyaa ku nool, duunyadii aad bay u le'ataa. Waxaana aad u sii baxaa xoolaha lamaanleyda la yidhaahdo, geel iyo ariba. Arigiina hadda waa fara ku tirisba, waa sii haraya, geeliina lamaanleydii baa baxda. Waxaan u baahannahay wixii wax samayn kara oo wax qaban kara inay dadkaas iyo dunyadaa gurmad la soo gaaraan.
Baad madax xoolihii waddanka jooga waa guureen, ugu sokayn Dhahar iyo alxamdulilah iyo intaasay aadeen. Marka ay ka soo harto waxa meesha ku haray oo looga tegey weye dadkan hadda meesha joogaa. Biyuhu waa ku xun yihiin. Markii ay noqoto oo xagga biyaha booyadda looga keeno Buurtile waxay ugu timaadaa 200, iyada oo biyo naflaba aysan lahayn.
Xoolodhaqatadu xaaladdu aad bay ugu adag tahay. Waxay ugu adag tahay biyola'aan, waxay ugu adag tahay daaqii, waxay ugu adag tahay meel loo dhaqaajiyaba. Xaaladdaas bismillaahi raxmaani raxiim bay ku jidhaa.
Annagu waxaanu nahay dad reero badan, dad baabuur aysan lahayn kusoo guuray waa jiraa, kuwa dameera kusoo guuray waa jiraan, kuwa awrey leeyihin kusoo guuray waa jiraan. Annagu hadda meesha aan fadhina saddex neef baa xeradaa noogu xaraysan.
Taasi waa waxay saamaysay dadkii, xolihii waa kala carareen. Hadda waxaan joognaa ceel meelaha oo biyo yar, biyo ciriiri yihiin, oo maalin la fadhiista, maalin la kaca. Dadkii intuu markay xoolihii kala guureen, nin walba wuxuu reebay intaasoo aryo doona, intaasoo awra, intaasoo geel irmaana. Wuxuu yidhi waa soo dhowaanaya, waxaan u dhowaanaya ceelka agtiisa degayaa, waxaan ka raadayaan balbiyo inaan ka helo. Baad waa meeshii, cuna waa meesheeda. Biyihii marka ciriirigaasi ku jiraaniin.
Marka waddadii aankay dadkaas loogu biyo dhaamin lahaa, gaarigii hal tariib baxaa, tariibka dambe wuxuu leeyahay ama waaba ku jabay oo cidluu yaallaa, ama maba gaaro, ama waaba diidayaa. Wuxuu leeyahay lixii taayar waa soo cunay, ma kama bixi karo. Xaaladaha khatarta ka jira waddanka meelahaasay marayaan. Waxaanu leenahay midiyaha dad badan baanu iska aragnaa ama iska dhegaysanaynaa. Meel kasta xaaladdu waxay taagan tahay xaalad ilaah leh, xaalad ilaah leh bay taagan tahay. Gurmad bila'aantinimaa la rabaa.
Cabdishakuur Maxamed oo wada ka ah gaarigan booyadda ah oo uu biyaha ku gaarsiiyo meelaha ceelka ka fog ayaa noo warramay.
Waxaan ka soo doonay biyahaas Shilim Xaraare. Tan iyo hameen hore waa ku maqnaa lowrkaa biyaha. Waxaan u wadaa dad tiro badan oo ilaa 200 ilaa 300 oo qoys gaaraya. Meelaha uu ka soo qaada gaarigan hadda uu biyo dambe ugu noqon mayo. Cadduunna gaari biyo ka keenaya maahana, waa gaarigaas aa ujeedaaniin. Dadkiina meeshii uu dhooban yahay, dad meel aadaya ma ahan. Barkadahoodiina adigu bil iyo bar ilaa 2 bilood bay biyahoodii ka sii maqan yihiin. Inta indhawaalo biyootodhaan bay ahaayeen. Sidaasay u jidaalshan yihiin oo u abaaraysan yihiin.
Roob la'aan dhacday afartii xilli ee lasoo dhaafay ayaa sababtay in Soomaaliya ay ka dhacdo abaar dheeraatay, noqotana tii ugu darnayd muddo sannado ah, iyadoo hay'adaha caalamigu ay sheegeen in malaayiin Soomaali ah ay macluul joogaan. Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.